Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah.
Qofka rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir billaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay.
Horta waa laisku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin.
Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam.